Tacaala Ilaahay insaanka liibaantiisa iyo sacaadadiisa wuxuu ku xidhay iimaan iyo camal saalix. Iimaan iyo camal saalix haddii qofka laga helo, Ilaahay uu si wanaagsan u rumeeyo, camal wanaagsan oo suubanna la yimaado, camalkaas wuxuu u kala qaybsamaa qeyb waajib ku ah inuu guto, waa ka Ilaahay uu jecel yahay oo faradka u dhammaystiro, salaad hadday tahay, soon hadday tahay, zaka hadday tahay iyo wixii la mida. Waxaa jira camalka saalix ah oo fara badan oo aan waajib qofka ku ahayn, laakiin inuu kororsado ay wanaagsan tahay oo rabbigii uu ku raalli noqonayo, Ilaahayna ku jeclaanayo. Hadda mathalan inuuna ku daysanin salaada faradka uun ee uu kororsado, farabadiyo oo sunanka salaadaha ka horeeya ee rawaatibta la yidhaah uu la yimaado. Sunan fara badan oo waxaa jira waqtiyo ku qaydan, sida qiyaamuleylka oo hadda hadalkaygii ku jiray, inuuba ka mid yahayba waxyaalaha Ilaahay qofka uu ku liibaano oo sacaado uu ku helo adduunyada intaan aakhiraba la gaarin. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, qof kastoo seexda, shaydaanku wuxuu madaxiisa ama qadaadkiisa uu ku xidhaa, uu ku guntaa saddex guntino, oo mid walba wuxuu ku qoraa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif. Marka waa saddex guntinimo weeye, ama saddex yani lamaaro la guntay oo kale weeyaan, oo mid walba ay leedahay war iska jiif, habeen dheer baad haysataa. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu kaco oo Ilaahay xuso, intuu kaco, intuuna weysada tegin, uu laa ilaaha ila Allah ama sidaas oo kale yidhaah, hal mid baa ka furmaysa. Hadduu weysiistana tii labaad baa furmaysa, hadduu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Marka ninkaasi wuxuu waaberiistaa buu yidhi isagoo saciid ah oo naftiisu aada u wanaagsan tahay oo nashiid ah, nashaad badan leh oo firfircooni iyo ay ku jirto, ma garanaysa. Laakiin hadduu yeeli waayo buu yidhi sidaa oo uu iska seexdo, wuxuu waaberiistaa buu yidhi isagoo naftiisu khabiir tahay, naf xun oo qalbigiisu ka iib yahay oo kaslaan oo caajis ah buu soo kacay. Hadda ma u fiirsateen? Marka tayiba nafsi nashiitan sacaada loo jeedaa. Ma maqashay nebigu inuu wax hadda uu ku xiray ma jirto, inuu lacag haysto, inuusan lacag haysanin, inuu baasaboor haysto, inuusan haysanin, inuu Yurub joogo, inuu Afrika joogo, lama kala sheego. Meel kastaba ha joogo, wuxuu doono ha haysto, haddii uu camalka uu la yimaado waa qiyaamuleyl. Hadda dad baa u haysta in salaada subax loo jeedo. Salaada subax iyada maba laga hadlaba, waaba arrin go-aanaba wey. Waxa laga hadlayo, lagu kala tegayo ee lagu baratamayo waa qiyaamuleylka weeye. Dad baa Ilaahay waafajiyo on kaba tegin weligoodba, kuwaas waa liibaaneen, adduunkay ku liibaaneen, aakhira intaan la gaarin. Maalin kasta waa faraxsan yihin, waa nashiid, xusni male, murugo male, dhib kastoo adduunyada ku yimaado waa u fududyahay isagaba, waxa mashaakil ku qabanaya male. Limaada? Liannahu waa tayiba nafsi nashiida, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Dadka laakiin intiisa badan qiyaamuleyl la tukan maayo. Marka subaxii waxaa lasoo kacayaa iyadoo la xanaaqsan yahay. Wax ka xanaajiyana ma taqaana, waa xanaaqsan yahay, ma faraxsanaan karo, leanna waa saddexdii guntinaa ku jiro shaydaankii baa weli. Marka waa khabiitha nafsi kaslaan ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Halkaa waxaa kaaga caddaan kara in iimaanka iyo camalka saalixa uun adduunyada wanaaggeeda lagu gaarayo, aakhira maaha. Dad baa inta badan u haysta in acmaasha saalixada iyo salaada iyo soonka iyo daacada iyo in ma garanaysaa aakhira uun wax lagu helayo, oon adduunka waxba koob shaah lagu cabayn. Laakiin kuwa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Iimaanka iyo camalka saalixa barakadeeda haddaan adduunkaba la helin, dee in aakhira la heliba shaki baa ku jira. Horta barakadeeda adduunka lagu heli, adduunka inta la joogo ayaa Ilahay kugu barakaynaya, Ilahay kugu nicmaynaya, Ilahay nolol wanaagsan buu ku siinaya. Dhibaatada adduunka waa lasoo wada maraa, nin dhibaatada ay ka fursanayso nebi aan Allah ka dhigay ma jiro. Laakiin dhibaatadii qofkii soo maraysay baa laba ah. Ninna wuxuu soo maray isagoo dayiba nafsi ah, dan iyo muraad ka geli maayo, inay wax dhaceenba ma moodidba. Nina in yar uma adkaysan karo markaas, sida gaalada u badan hadda soomaalidan arag way isdilayaan, wax yar hadday ku timaado horu iska dilaya. Nin baa waxaa la yidhi aada maalqabeen.
Bilyardaar buu ahaa oo Maraykanka jooga. Ku yarow dhalay, laba wiil buu lahaa. Unbaa dhakhtarkuu geeyey intuu yar bukooday, waxaa laga yidhi waa kansar baa ku dhacayo, yarkani waa yar kadib wuu dhimanaya. Ma saas ahaa? Wuxuu soo qaatay qori buu soo qaatay, guriguu yimid, saddexdii isagii, labadii kii isaga iyo wiilkii kale iyo hooyadood buu horta dilay. Kow, isna markaasuu isdilay. Waraaqeebna uu ka tago, wuxuu yidhi ma adkaysan karo, yani yarkayga oo jirjiran oo kansar ku dhacay oo dhimanay, ma markaa inaan iskhaarijina ka fiicnaata. Waa saasba. Hadda ninkaasi maal adduunka kama maqnayn baa lagu leeyahay, milyaardeer buu ahaa, laakiin maalkiisi muxuu u taray? Waxba uma tarin, waxba uma tarin. In yar oo masaa'ib yar oo adduunka hadday soo marto, ya waa khalaas. Laakiin muuminka muslimka ah cajiib, yani wax kaste. Wadaad agteena jooga ayaa kansar kaga dhacay beerka. Waa arrin khatara mugta, yani wuxuun buu isku arkay nabar oo dhakhtarku tegayoo, marka waxaa lagu yidhi waa kansarkaas oo sidaas weeyo, waa xaaladaada waa adag tahay, maba damba kama mabale. Ninkii dhakhtarkii irbad baa lagu duraa oo kiimika iyo waxaas. Dhakhtarkii baa ku yidhi irbad saasaan kugu duraynaa oo kada. Markaasu wuxuu ku yidhi irbaddan igu duraysaan miyay dacfi igu ridaysaa xagga haweenka iyo inaan yani xaaskayga aan u tago, armay dhibaato ii keenaysa? Marka aniga dhakhtarka markii dambe ii warramay mogta, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay ninka lagu yidhi kansar baa ku haya oo yaxyar baabad sii noolaanaysaa, ooba ka fikirayo le war daawadan aad igu duraysaan armaa maaragtay islaanta xaggeeda wax iga dhintaa. Iimaankiisaan la yaabay buu ku leeyahay, iyo ridaha uu qaba iyo waxbaba wax abadan. Markuu nagu soo noqday iyo markaan aragnay ka inay wax jiraanba, ka inay wax jiraanba adaaba abadan sidiisa isagoo abaa Ilaahay tiisii u timido maaragta iska dhib waxaas la sheegayaba aan damba ka gelay. Marka macnaha waxaa weeye qofku markuu iimaan iyo camal saalixa uu la yimaado, xataa masaa'ib addunya hadday ku timaado, Ilahay waa u fududaynaya, waxbaba uga dhigaba maayo. Kan kalena wixii baa la weynaanaya, in yar baa buur la noqonaysa, markaasuu meelahaas ka tuuray. Iimaan iyo camal saalixa lagu dadaalo. Dadkao dhan adduunka jooga nolol wanaagsan bay rabaan. Waxaa loo soo tacabiray ee loo soo wada safray ee loo soo wada cararay ee meelaha looga dhacay waa nolol wanaagsan. Nin nolol xun doonaya ma jiro, laakiin noloshii wanaagsaneed cinwaankeedii iyo meeshii laga raadinaya anaan khaldin. Iimaan iyo camal saalixa intaad ku dadaalaysid, intaad ku tartami kartid, intaad dadka ka badin kartid ku dadaal. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Intaasun waxay ahayd warkiiyo kooban oo ma garanaysaa khudbadii. Wallahu tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruk wanatuubu ilayk. Sala allahu cala nabiy sayidina Muxamed waalihi wasaxbi.